Boosh u suran yahay haddii laga kuraya qarqarka buu ahaa. Haddaan ku yidhaahday lacagta shidaalka dirsana, gadaal buu eegay, gaariga gadaashii dambe u eegay. Kabacdina waxaa ka soo degay nin. Ninkaasu waa nin askari ah oo dharka waxa weeyaan darees ku qabaa, koofiyad buu gashan yahay, jaakatiin buu qabaa, boosh baa waxa weeyaan u suran haddii laga ku rooyahay qarqarka. Ninkaasu wuu soo degay, wuxuu yidhi gaariga shidaal igu shub. Haddaadan gaariga shidaal igu shubin, meeshana waan gubayaa, adigana xabadba madaxa kaga dhufanaya.
Baraha bulshada waxaa lagu arkayay caawa iyadoo mid ka mida dadka halkan ku ganacsada oo qof ka mida dadka halkan yimi uu la soo baxay qori, islamarkaana ay duubtay CC camera, si khasaba uu u baahan yahay inuu shidaal halkan ka qaato. Waxay noo suurta gashay telefishinka Dalsan inaan waraysi la yeelano dhibanihii dhibtaas ay ku dhacday, isagoo nooga warbixiyay sida ay wax u dhaceen. Waana kan isagoo noo sharaxaya xilliga ay dhacday iyo sidoo kale dhacdadaasi marka ay qabsatay.
Xilli habeena bay dhacday. Aniga oo shaqaynaya oo shaqada aan ku guda jiro yaa waxaa ila soo istaagay gaari barobokisa. Gaariga barobokisa nin baa waday, wuxuu ahaa gaari beersool ah. Kabacdii ninkaas shirka hor u saarnaa, ninka darawalka gaariga kaabuu ahaa. Gudahan hadda halkan aynu aragno oo dhinacan iga ah oo dee waa kuu rooyahay, waxaan ku jiray dukaanka. Halkan buu soo istaagay, how buu ii yeeriyey, war soo baxa oo ninkii meesha joogay mee. Waan soo baxay. Kabacdina waan u imaaday, wuxuu igu yidhi 5 litir oo shidaal ah gaariga igu shub, aan idhaahdo shidaal gaariga igu shub. Kabacdina waxaan ku yidhi lacagta dirso. Saa ogtihiin, annagu xilligiyada dambe oo kale dadka aan wax ka gadnaay waxaan uga gadnaa qaab ay lacagtooda dirsadaanin, maadaama magaaladu ay amnigeedu waxa weeyaan aad u hooseeyo. Bacdeen haddaan ku yidhi shidaalkii dirso, nin dhallinyaro ah oo fanaanad garna qaba oo boosh u suran yahay haddii laga kuraya qarqarka buu ahaa. Haddaan ku yidhaahday lacagta shidaalka dirsana, gadaal buu eegay, gaariga gadaashii dambe u eegay. Kabacdina waxaa ka soo degay nin. Ninkaasu waa nin askari ah oo dharka waxa weeyaan darees ku qabaa, koofiyad buu gashan yahay, jaakatiin buu qabaa, boosh baa waxa weeyaan u suran haddii laga ku rooyahay qarqarka. Ninkaasu wuu soo degay, wuxuu yidhi gaariga shidaal igu shub. Haddaadan gaariga shidaal igu shubin, meeshana waan gubayaa, adigana xabadba madaxa kaga dhufanaya. Kabacdi ninkii waan la hadla, waxaan ku yidhi saaxiib istaji, wax balaa ma jiraanin, wixii aad rabto waa helaysaa, maadaama aad nin askariya tahay uma baahna haddii laga kuu rooyahay inaad looma baahna inaad xabad riddo, inaad khasaaro samayso looma baahna. Si degan oo wanaagsan ayaan ula hadlay. Kabacdina xabaddii koowaad buu waxa weeyaan igu riday. Waan la hadla, waxaan ku yidhi xabadda iga jooji. Tii saddexaad ba hadda labaad ba haddana igu riday. Kabacdi waxaan ku yidhi saaxiib, nin oday baa tahay, dharkii dareeskaa qabtaa, dadka amniga loo xilsaaray baad ka mid tahay. Sidoo kale markay si kale xaaladda u eego, dee meesha meeshaada weeye. Adigoo aan xabad ridin, wax khasaaraan aan samayn, yaa xaq u leedahay in lagu siiyo shidaalka haddii aad wax arrina ay ku hayso. Kabacdina xabaddii saddexaad buu igu riday. Xabaddaas saddexaad wuxuu igu dhuftay cagaha, labada xaboo kale oo ka horreeyana wuxuu ii mariyey madaxa. Kabacdina gaariga baan taarikada ku qabtay, wixii uu rabayna waa u shubay. Xaaji Ciise Bare sidaasa wax u dhaceen. Shiisa rag kale baa ka hadlaayey. Iima suurtoobin inaan eego gaariga gadaashiisa dambe. Sababta igu suurtoobeedana waxa weeyaan, waa marka koowaad horta gaarigu beersool buu ahaa, muraayaduna waa u dalcanaayeen. Marka labaadna dee nin qori lagu haya baan ahaa. Marka saddexaad xaaladdu habeen bay ahayd oo waqti habeen ah, dee sidaa ogtihiin gaari beersool ah lama garan karo wixii ku jira. Runaantii horta ninkan waa caadays. Markii labaad uu fal noocaas oo kale ah uu ka geysto kaalinta kalixeed qaybta waxa weeyaan afraad ayay ahayd. Markii uu gaariga ka soo degayo, runaantii anigu ma aaminsani markii dambe wuu cabsanaa, sababtoo ah nin cabsan sidiis uma dhaqmayn. Runaantii isagu waa iska dhigay nin cabsan, laakiinse aniga ima aha inuu cabsan ahaa. Marka uu gaariga ka soo degayo, laba qori buu sitaa. Qori baa garabka u suran, qori garabka u suran waa qori canalaaba weeye. Qorina waa uu sitaa oo waxa weeyaan muxuu ahaa, waa qorigu xabadaha ka riday. Marka runaantii waqtiyada badan oo kala gedisadan aan arkay xilliyo ka mid ah, dee waa ila ahaa nin cabsan oo sidii qof cabsan waa u dhaqmaayey, laakiinse waqtigan dambe oo hawshan uu geystay Oo saddexda xabo igu riday, runaantii ma cabsanayn, sababtoo ah qofka cabsani waan aragnaa. Dadka cabsan habeen kasta waan aragnaa, way noo yimaadaanin, way nala sheekaystaano, meelahaan inoogu yimaadaanin, waxbay naga gataanin. In badanoo aan naqaan iyo in badan aan aqoon baan aragnaa. Calaamadaha aan ku aragno dadka cabsan run ahaantii ma u lahayn.
Marka waxaa leedahay nin cabsan muusan ahayn.
Ma u cabsanayn, saan aniga aaminsanahay wey.
Laamaha ammaanku waxay ku sheegeen in ninkii la hayo.
Sidoo kale laamaha amnigu, walow ay wakhti hore ahayd inay ka soo jawaabaan, maadaama iyagu u xil saaran yihiin amniga magaalada, hadda waxay noo sheegayaan oo nala soo wadaagayaan nin oo mas'uuliyiinta qayb ka mid ah ay la soo wadaagayaan ninkii falkaa geystay in gacanta lagu hayo, walow anugu aanan weli arag, maadaama anugu aan ahaa dhibanihii ay hawshaas ku timi oo haddii laga ku royay xabadahaas saddexda xabaa iyo kuwa ka horeysa lagu riday, waqtiyo kala gedisan wax baada laga qaaday oo khasasho lagaga qaaday. Mar kastaba asagu isku dayayay inuu xal haddii laga kuuraya sameeyo si aan meeshan khasaare u gaarin, naftiisana khasaare u gaarin, sidoo kale dadka waxa weeyaan khasaaraha wadana aysan dhib u geysan. Mar kastaba ninkii isku dayayay oo xalka raadinayay oo meesha joogay baan ahaa. Alxamdulilah, inta haddeer dee kilibka ah oo waxa weeyaan baraha bulshada haysta wax ka weyna ima gaarin.
Waxaad arkay adigoo kusii dhowaanaya ninka qoriga haysta. Dad badan waxay isleeyihiin inaad ama qaban lahayd ama adoo kusii dhowaanaya maxaad?
Run ahaantii dad badan baa soo wacayo oo dhallinyaro badan oo inta badan aan aqaan iyo kuwo kale aan aqoonayn. Dadkuna way qaada dhigayaanin oo waxa weeyaan si kala gedisan baa arrintaa looga falceliyey. Laakiinse anigu run ahaantii dhawaanshaha aan ninka ku dhawaado.
Bare telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.